Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mida guddi dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay sidii AMISOM looga wareejin lahaa ammaanka dalka oo kulamo ka wada gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli taliyaha booliska Soomaaliyana uu gaaray dalka Jabuuti, halkaas oo ciidamo aan si aan caadi ahayn loo tababaray dowladda federaalka Soomaaliya tababar loogu soo xirayo, magaalada Muqdishona si toosa loogu soo celin doono. Kulamo ka dhacayay guriga Sheekh Shariif oo diiradda lagu saarayay heshiisiinta beesha jifada Sheekh Shariif oo lagu kala tegaya fashil weyn oo xilligan Sheekh Shariif uu lugaha la galay. Xogihii ugu dambeeyey ee kulamadan ka dhacayay gurigiisa, islamarkaana beeshiisu ku kala kacday, isaguna uu ka dambeeyey, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasiyiin mucaarada oo qaybtood ay yihiin kuwo aad loo yaqaan waxay markaan bilaabeen weerare isdaba joog ah oo ay ku qaadayaan xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ku dhaliilaya qaabka doorashooyinka uu dhexda ugu xirtay, islamarkaana ku eedaynaya in hadda doorashada uu diiday inuu joojiyo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Guddi dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay sidii AMISOM looga wareejin lahaa ammaanka dalka, islamarkaana wakhtiga kala guurka AMISOM ay uga bixi lahayd gudaha waddanka, ayaa waxay kulamo isdabajooga ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli taliyaha booliska oo xubnahaasi ka mid ahaa uu si kumeel gaara shirka uga tegay, islamarkaana waddanka Jabuuti uu ka soo kaxaynayo ciidamo si aan caadi ahayn loo tababaray oo ka mida kuwa ammaanka waddanka la wareegaya, lagana soo dejin doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guddigan ayaa waxaa qayb ka ah wasiirada dhanka ammaanka qaabilsan oo ay ka mid yihiin wasiirka difaaca iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaasha ciidamada xoogga dalka, booliska, dhulka iyo sidoo kale NISA ayaa iyaguna qayb lixaadle ka qaadanaya arrintan. Waxaa lagu jeexjeexayaa qaabka ciidamada AMISOM ay gudaha waddanka uga baxayaan iyo sidoo kale sida ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay arrimahaasi ula wareegayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan si toosa arrimahaasi shaqooyinkooda u kor joogtaynaya ayaa qayb ka ah, waxauna isagu la kulmayaa ergooyinka kala duwan ee Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, isagoo arrintan qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay miiska u saaraya. Waxa uuna sidoo kale u gudbinaya wax walba oo qorshe ah oo dowladda federaalka Soomaaliya kaga qorshaysan ciidamadan AMISOM. Wasiirka arrimaha dibadda, isagoo wakiilka ah madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa waxa uu doonayaa in si toosa uu ula galo munaaqashooyin iyo wada hadallo saraakiil kala duwan oo ka socota Midowda Afrika iyo kuwo Qaramada Midoobey ah. Waxaana halkaasi ku basbeelay rabitaanka dowlado ay ka mid yihiin Masar oo doonayay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo gudaha dhulka jamhuuriyadda ay ka sameeyaan lacago ay ku qaadanayaan magaca AMISOM. Waddamadan Masaaridu hogaaminayso waxay ka mid ahaayeen kuwo u xusul duubayay in laga dhigo ciidamada AMISOM kuwo caalamiya, islamarkaana la hoosgeeyey Qaramada Midoobay, qarashaadka ku baxayana la kordhiyo, laguna soo daro wadamo hor leh oo uu ka mid yahay waddanka Masar. Balse tani waxay noqon lahayd kala guurka Etoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana labada waddan ee Masar iyo Etoobiya oo xiriir wanaagsan uusan ka dhexayn, ciidamadooduna ay Soomaaliya wada joogaan, waxay ka dhigan tahay in qalalaase iyo qulqulatooyin ay ka bilaaban karaan goobaha ay ku wada sugan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrimahaasi ka baaraandegaysa ayaa ganafka ku dhufatay dhammaanba rabitaanadaasi, waxaana isku adkeeyey Midowda Afrika. Balse dowladda Soomaaliya waxay ka dalbatay gebi ahaanba ciidamada AMISOM in laga saaro gudaha jamhuuriyadda, ayna haysato ciidamo ku filan in waddanka si toosa ay uga shaqeeyaan, lagana hortago wax walba oo culays markaan keenaya. Jamhuuriyadda ayaa doonaysa in markaan ammaanka waddanka si toosa loogu wareejiyo ciidamada loo arkayo inay yihiin kuwo waddankan horumar u horseedi kara, taas oo ka dhigan in ay mar walba dowladda Soomaaliya diyaar u tahay tababarka ciidamada kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay xubno wasiira oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda u dirtay safiirada waddamada aan walaalaha nahay ee inta badan naga garab siiya dhismaha ciidamada, waxaana ka mid ah safiirka Turkiga iyo sidoo kale safiirka waddanka Qatar. Waxaana dhinacyadaasi ay si toosa markaan hoosta uga xariiqeen in ay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku garab istaagaan sidii horey loogu socodsiin lahaa ciidamadan dhismahooda, islamarkaana ay u noqon lahaayeen kuwo waddanka horumarkiisa ka shaqayn kara, laguna aamini karo dhismaha waddanka iyo horumarintiisa. Ciidamadaasi qaybo ka mid ah Ayaa waxaa laga soo kaxaynayaa wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga, waxaana halkaasi tegey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Ciidamo boolisa oo si gaara loo tababaray ayaana laga soo dejinayaa garoonka Aadan Cadde, iyaga oo bedelaya ciidamada booliska ee AMISOM, islamarkaana ka shaqayn doona goobaha dowladdu ay leedahay iyo sida ammaankooda ay u sugi lahaayeen. Tanina waxay fariin cad u diraysaa Midowda Afrika oo doonaya iyagu in ay culays ku saaraan dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha ammaanka, islamarkaana inta badan ku andacoonaya in arrimahaasi ammaanka ay noqonayaan kuwo culayskooda leh, dowladda Soomaaliyana aysan marnaba arrimahaasi indhaha ka qarsan karin. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muujinaysa calool adeyg, iyadoo ku adkaysanaysa mawaaqifteeda kala duwan, kaashanaysana dowladaha ay u aragto inay yihiin saaxiibo xilliga loo baahan yahay garab istaagi kara dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli Turkidu ay tababarayaan ciidamo aad u fara badan, Qatarna ay sheegtay in dhanka dhaqaalaha ay ka taageerayso. Shir ka socday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo xilligan u xusul duubaya inuu helo kursi baarlamaan, ayaa lagu kala tegey. Taasina waxay noqotay fadeexad weyn oo uu wajahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guriga waxaa ku lahaa kulankan isla beeshiisa, waxaana lagu faaqidayey kuraas ay leeyihiin beeshiisa hoose iyo jifooyinkiisa, islamarkaana inta badan ay kaga hadlayeen qaabka ugu macquulsan ee la iskula meeldhigi lahaa, islamarkaana Sheekh Shariif uu isagu ugu soo bixi lahaa kuraastaasi ama cid uu u geysan lahaa. Balse waxaa diiday qaybo ka mida beelaha oo iyagu si toosa uga kala baxay shirkaasna uga tegey. Xogaha ayaa waxay tibaaxayaan in laba kursi aad la iskugu diidan yahay, waana kuraasta tirsigoodu yahay Hob 141 iyo Hob 146, kuwaas oo doorashadoodu ay taallo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa waxa uu doonayaa markan in uu ku soo baxo mid ka mida kuraastaasi, balse beelaha ayaa ka tirsanaya eedo kala duwan. Qaybtood ayaa waxay sheegeen in marnaba aysan aqbalayn in wax wada hadal ah ay la galaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay u arkaan in uu horay uga ilduuf siyaasadeed u sameeyey, islamarkaana uu kuraastooda horay dad gaara u siiyey. Labada kursi ayaa waxaa haysta islamarkaana cabasho kala muujinaya beelaha walaalaha ee loo yaqaano Cabdala Caroone iyo sidoo kale Nugaale Caroone oo walaala ah, islamarkaana isku haysta qaybo ka mida kuraasta. Kuraastan ayaa midkood waxaa ku fadhiya wasiirkii hore ee amniga Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, halka kan kalena uu ku fadhiyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga ee xilligan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana wuxuu isku dayey qaab odaytinimo ah in arrintan uu ku galo, islamarkaana uu dhammeeyey khilaafka, labada kursi mid ka midana bannaanka loo dhigay, isagoo ah madaxweyne hore oo sharfan. Balse qayb ka mida odayaasha beelaha oo ku eedaynaya in horay uu u ilduufay siyaasad kala duwanna u isticmaalay, kuraastanna beelaha ugu kala exday xilliguu madaxweynaha, ayaa gebi ahaanba iska diiday in isagu wax saameyna uu ku yeesho kuraastan, islamarkaana kursigiisa xildhibaannimo bannaanka loo dhigo. Shirarkan ayaa lagu kala tegey, waxaana qaybtood ay ku hanjabeen in awood ciidan ay adeegsanayaan, islamarkaana dagaallo ay ka dhici karaan magaalada Jowhar iyo deegaanada kale ay degan yihiin haddii kuraastaasi Sheekh Shariif uu faragelin ku sameeyo. Tani waxay ka dhigan tahay Sheekh Shariif oo markaan si toosa uga hanjabay in xitaa kursiga baarlamanka ee beeshiisa uu helo, islamarkaana waxay noqonaysaa dhiiqo weyn oo markan wadaadkan mayalka adag uu lugaha la galay. Sheekh Shariif oo dhanka wadaadada siyaasadda ka soo galay ayaa loo arkaa inuu yahay wadaad mayal adag oo qunyar socda, islamarkaana inta badan aan si toosa u soo bandhigin mawaaqiftiisa siyaasadda marka laga tago xilliyada uu tillaabooyinka qaadayo. Dhanka midowda musharaxiinta ayaa u arkay inuu yahay hogaamiye degan, dhowr jeer oo isku dayay inuu ka baxana madaxda ugu sarraysa ayaa ka biyadiiday in midowgaasi uu ka baxo, waxayna dhowr jeer u geliyeen bannaanka, islamarkaana baraha bulshada aada ugu weerareen inuu u dhow yahay dhanka Villa Soomaaliya. Wadaadkan tani waxay ka dhigan tahay mid ka mid a dharbaaxooyinkiisa siyaasadda ee ku dhacaya, waxauna aad xilligan uga niyad jabsan yahay inuu u tartami karo xilka madaxtinimo ee dalka mar haddii uu ku guulaysan waayey xilkiisa gaarkaa ee beeshu leedahay. Beele ka tirsan iyo siyaasiyiin mucaaradkaana waxay markaan bilaabeen in weerar toosa ay ku qaadaan xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Weerarada ayaa waxay yihiin kuwo siyaasadeed, waxaana ka mid a xubnaha weerarada ku qaadaya Brofesor Samatar oo dhowaan ku soo baxay aqalka sare, iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow.
Oo isaguna dhowaan mar kale kursigiisa ku soo laabtay. Labada nin oo ah odayaal aad looga yaqaan dalka, balse waxa lagu kala yaqaan ku kala duwan, ayaa markaan si isku mid ah weerar dhanka siyaasadda ugu qaaday xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble, waxayna sheegeen in uusan u maamulayn doorashada sidii loogu talagalay. Balse labadan siyaasi marka ay ku soo baxayeen kuraasta, islamarkaana iyagu ay tartamayeen loolan kula jiray, mid walba waxa uu sheegay inuu ku soo baxay doorasho xor iyo xalaala, kuraasta kalese waa kuwo xaaraano oo ra'iisul wasaaruhu uu dad gaara u boobayo. Waana siyaasadda iyo caqliyadda xubnaha mucaaradka ah xilligan ku sugan magaalada Muqdisho. Waxay u arkaan in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kuraasta kale uu dad gaara u boobay. Tanina waxay muujinaysaa siyaasiyiinta Soomaalida iyo qaabka ay u dhaqmayaan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu markaan dhexda u xirtay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii horey ugu socodsiin lahaa, islamarkaana waxa uu dhowr jeer ballan qaaday tillaabooyinkiisu inay noqon doonaan kuwo arrimaha doorashooyinka horey u socodsiiya, doorasho xor iyo xalaalana uu qaban doono. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.